Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Border 2 wuxuu dhammaystay 2 toddobaad ganacsigiisa halka uu maraya shabakada Box Office India. Taran Adarsh iyo tiimka filimkan iska leh iyo shabakada Sacnilk ayaan soo qaadan doonaa xogaha ee soo daabaceen, iyo sidoo kale 2 toddobaad tigidkii ilaa hadda inta la iibsay dhanka reer magaalkan waa isla eeginaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheekooyin kaloo xiiso badan. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Marka hore Border 2 iyo shabakada Box Office India maqaalka soo daabaceen aan soo qaadan. Waxay dhaheen Border 2 toddobaadkiisa labaad ganacsi wanaagsan uu sameeyey kadib markii uu keenay 66 crore. Sidoo kaleetana haatan wuxuu maraa 2 toddobaad ama 14 cisho, sida Box Office India rasmiga ay soo daabaceen, 284 crore iyo shabakadan soo daabaceen 2 toddobaad. Waxay dhaheen toddobaadkiisii koowaad markii lala bandhigo toddobaadka labaad wuxuu sameeyey 70% hoos u dhac, laakiin hoos u dhacan inuu aad iyo aad u weynaado waxaa keenaya toddobaadka koowaad waxaa ku jireen maalmo fasax ee sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Dhinaca kale shabakadan waxay leeyihiin markii lasoo gaaray Arbaco kasto filimka hoos u dhac uu sameeyaa. Arbacadii hore iyo Arbacadan iyo Khamiis iyo labada Khamiis ugu dambeysa wax yar hoos u dhacaa, taas oo waxay dhaheen sabab u tahay dhalinyarada ama youthka inaysan garab istaagin oo lafihii hore keliya ee daawan dadka waaweyn. Dadka waaweyn inta badan weekendiga ay firaaqa haystaan, weekdayska way shaqaystaan. Marka haddii dhalinyarada ay garab istaagi lahayn Border 2, waxay dhaheen blockbuster rasmi noqon lahay. Hadda waxay dhaheen filimka waa super hit, weliba waxay dhaheen waa organic super hit. Super hit la bacrimi ma ahan oo alaab corporate iyo balaay balaay iyo howlihii shaleemo la xiran dad lasoo wadaay iyo ma ahan. Waxay dhaheen waa organic super hit waay dhaheen. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimkaneeto wuxuu dabcan blockbuster ka noqday Delhi iyo Uttar Pradesh iyo East Punjab iyo Rajasthan iyo Bihar, meelaha single screens ku yaal urduflayaasha oo sanad wal shacbiyadda ballaaran ku leeyahay blockbuster uu ka noqday. Laakiin overall natiijada guud ee Border 2 hadda, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa super hit noqonaa oo blockbuster ma gaari kara, maadaama labadii toddobaad ugu dambeysay maalmaha shaqada uu hoos u dhac uu sameeyey, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Sidoo kale waxay dhaheen gobolka Rajasthan oo kaleeto ganacsi ahaan wuxuu ku level yahay dhaheen filimada Animal iyo Jawan iyo Pathaan oo kale oo halkaas ka sameeyeen 24 crore, 25 crore ganacsi ah, taasoo ay ka dhigan tahay waxaan caadiya inuu sameeyey. Sidoo kale tan waxay dhaheen Pushpa 2 ayaa ugu badan circuitkaas oo kasoo xareeyay 47 crore Rajasthan markii la joogo. Marka Border 2 Rajasthan oo kale waa loo istaagay, ganacsi uu ka sameeyey. Box Office Indiana haatan waxay soo daabaceen in dabcan 284 crore uu marayo, saaxiibayaal, 2 toddobaad lacagta nadiifka ah filimkaneeto. Dhinaca kale shabakada aan soo qaadano Taran Adarsh iyo tiimka T Series lacagta ay soo daabaceen. Wuxuu dhahay Taran Adarsh fantastic week 2 qaatay, 75 crore soo xareeyay weeka labaad uu dhahay. Box Office India waxay dhaheen 66 crore. Waa naga bateen yaa T Series. Sidoo kale tan haatan wuxuu dhahay Taran Adarsh filimkan wuxuu maraa ganacsigii 323.84 crore ama 324 crore marsiinaa. Box Office India waxay maraan 284 crore. Meeshaas oo ka fahmi karna marka farqi 40 crore ku dhawaad uu u dhexeeyaa sida muuqato. Waxayna haatan leeyahay 324 crore ayuu maraa tiimka filimkan sida ay soo daabaceen. Dhinaca markii aan filino shabakada caanka ee Sacnilk iyo xogta ay soo daabaceen ayagana aan soo qaadano, Border 2 wuxuu maraya ganacsigiisa lacagta nadiifka ah 400 iyo waxay soo daabaceen may 400 lacagta guud oo worldwide gross waaye. Meeshaas aan ku laabto, lacagta nadiifka wuxuu maraya dheheen 294 crore iyo bar. Sacnilk waaye 294 crore, Box Office India 284 crore. Tiimka filimkan iskalene waaba naga tageen saa sheegan oo 300 iyo waxay marayaan sidaan dhahnay 24 crore ay sii marsiinayaan. Sidoo kale shabakada Sacnilk waxay dhaheen Border 2 ganacsigiisa guud worldwide grossna dibad iyo dal wuxuu maraa 403 crore, sida ay shaaca ka qaadeen ee shabakada Sacnilk 2 toddobaad. Sidoo kale aan soo qaadano shabakada caanka ee Filmiview iyo dabcan filimka Border 2 waxay soo qaateen 2 toddobaad 14 cisho tigidka meeqa iibsatay. 4,920,000 oo qof wada tigid iibsadeen Border 2, wuxuuna soo galaa kaalinta sideedaad markii laga hadlaa filimada 2 toddobaad tigidka ugu badan la iibsaday. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Jawan oo 9.87 milyan oo qofooda tigid iibsadeen 2 toddobaad filimka Jawan markii la marayay. Chhaava 2 isbuuc asagana 8.97 milyan oo qofooda tigid iibsadeen. Animal 8.64 milyan. Reer magaal keliya laga hadla, ogaada, oo barta BMS-ka oo shaleemooyinka waaweyn multiplexka tigid jaran karaan. Animal waa 8.64 milyan. Stree 2 waa 8.16 milyan. Dhurandhar 2 toddobaad waxaa tigid goosteen 8.05 milyan oo qofood. Gadar 2 2 toddobaad waxaa tigid iibsadeen 7.45 milyan. Saiyaara waxaa tigid iibsadeen 6.24 milyan. Border 2 4.92 milyan oo qofood tigid iibsadeen. War 2-na waxaa iibsadeen 3.35 milyan oo qofood. Waa sagaalka filim ee ugu tigid iibsada badan 2 toddobaad markii la daawaday dhinaca reer magaalka, sida haatan shaaca laga qaaday. Aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadana Mardaani 3 oo Rani Mukerji hogaamiye ka tahay ee toddobaadkiisa koowaad ganacsiga filimkan uu sameeyey. Mardaani 3 sidii laga filaya wuu noqon waa, saaxiibayaal. First weekna wuxuu sameeyey ganacsi xoogaa la aqbali karo, laakiin kuma filno. Reasonable collection waa ganacsi la aqbali karo, maadaama filimkan 25 20 crore uu keenay toddobaadkiisa koowaad. Waxaa laga rabaa marka inuu filimkan toddobaadka labaad uu sii gadmo, jimco labaad iscelsho si uu u gaaro 40 crore, kadibna uu noqdo filim guuleystay. Taas ayaa noqon doonta xujada Rani Mukerji filimkeeda hortaalo. Meesha ugu fiican oo ganacsi ka sameeya waa Bombay iyo Mysore, West Bengal. Dhulkaas aad ugu fiican, waana meelaha Rani Mukerji ee shacbiyad ballaaran ku leedahay. First week iyo 25 crore lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, khabiirka caanka Taran Adarsh markii aan filino, asigana wuxuu soo daabacay in filimkan uu keenay 26.55 crore toddobaadkiisa koowaad, oo ay ka dhigantay 1 crore iyo baruu ka badan lacagta Box Office India. Waa wax la aqbali karo, wax farqi weyn uma dhexeeyo. Sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilk ayagana waxay soo daabaceen, saaxiibayaal, in filimkan toddobaadkiisii koowaad uu keenay 26 crore, almost waa la iska agdhowya. Worldwide gross wuxuu keenay first week 39 crore, sida dabcan ninka odaga uu soo shabakada Sacnilk soo dabacday. Worldwide gross 39 crore, lacagta nadiifka 26 crore, almost marka waa la iska agdhow yahay, farqi weyn uma dhexeeyo. Marka saaxiib, aragtidiina ka dhibta labadaas filna Bollywoodka shaleemooyinka saaran oo ganacsiga sameynayaan soo qaadanaynay. Markaan waxaan soo qaaday reer Shetty, Sunil Shetty iyo wiilkiisa waa la soo galay media. Dabcan waxay kusoo qaaday weerar. Sunil Shettyna aad u xanaaqay, laakiin intuusan Sunil u hadlin waxaa ka horeeyay toddobaad ka hor Ahan Shetty hadlay. Meeshan waxaa la fahmi karaa marka in qorshahan uu yahay planned aan caadi ahayn. Filimka Border 2 waa guul lixaad la Ahan Shetty u gaaray. Kadib waraysiyu bixinayo waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane way ee kugu qaadataa le dabcan 2021 markaa samaysto Tadap in hadda Border 2 uu noqdo filimkaaga labaad, almost 5 sano ku dhawaad aa hawada ka maqnaatid, maxaa sababaa Ahan Shetty? Wuxuu dhahay the lowest confidence, kalsooni daradii ugu xumeeda ugu dhacday, all time low, halkii ugu hooseysan tagoon anoo wiil dhalinyaro ah oo weliba kalsooni badan haya. Filimkayga waa Tadap, wuxuu dhahay, inkastoo ganacsan ugu duras, laakiin wuxuu dhahay xilli corona lagu jiray 50% capacity shaleemada yaraa in dabcan wuxuu dhahay filimkayga uu soo xareeyay 30 crore lacagta nadiifka ah, worldwide gross 35 crore uu gaaray. No one, wuxuu dhahay, incur loss, qof khasaare la kulma male. Nadiidwala Grandson xitaa filimka Amazon ka iibsiyeen, lacag ay ka heleen. Wuxuu dhahay marka anoo promisingkaas industryga amaanin, qof kasta jiliinkayga amaan, waan xaqiiqo yar kastoo u jira filimka caadi meen. Haddana wuxuu dhahay 4 sano ayaan lugaha ka xirnaa, cid aan la hadli kara malahu dhahay. Weliba si very emotional u hadlay. Shabakada Midday ayuu dabcan waraysi yaro kooban uu sameeyey. Wuxuu dhahay 4 sano waxaan wax yarnaay dhahay Saad Nadiidwaala, oo weliba wuxuu dhahay qof walaal aabahay saaxiib le adeeray ah, wuxuu dhahay asaa isoo caanbixi, abaalan kaga hayaa. Laakiin Nadiadwala Grandson heshiiska ila galan waxay aadoo dhahay 4 sano inaan kambani kale u shaqayn karin. Anigana waa ku qanacsanaay oo dhahay sababta ee juhdiga ay galsheen sa iisoo caan bixiyaan ku qanacsanaay. Tadap saameynta uu la kulmay inuusan khasaare Saad la kulmin. Waxaan isdhahay oo dhahay marka filmada xiga degdega lagu sameynaa. Waxay qaadato dhahay marka 4-tii sano oo contractiga kula jira Saajid inay moodo anigoo maalin kasta dad ay imaanayaan, kambaniyaal, producero, directoro, saaxiibo kala duwan, inaha film noo sameey aan dhahay iima sameyn kar, aniga Saajidaan heshiis kula jiraa oo 4 sano asigaan la shaqeynaa. 4-ta sano ay ugu dul dhamaato anaan wax film u sameynin. Weliba wuxuu dhici waxaan aad kaga xumo dhahay filimkii Sankii inta lagu dhawaaqay asigii Pooja Hegde sameynayaan in filimkii gebi ahaan la baajiyey oo Saajid xitaa uu iska faalaha iska galshay. Kadibna suuq waxaa loo geliyay magaalka ee Ahan Shetty wuxuu noqday faataalo noqday. Wuxuu dalbaday lacag badan oo wuxuu Saajid ku dhahayay waxaan rabaa dabcan tiimaan wataa ii gaar ah, hotel in loo kireeyo, gaari qaas in lagu qaado, dadka make upka ii sameeya lacag fara badan in la siiyo, tilaabo kasta aan qaado lacagaan u baahanay. Sheekadaas suuq inta loo geliyay ayaa filimkan la baajiyey, taasoo marka cunugii xitaa sumcad dishay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay marka 4 sano markay dhamaatay oo Saajidna wuxuu dhahay dhabarka xijiyey waxa uu ii dhiiban waay maanta dhan, wuxuu dhahay sanad kastana filmo usoo baxnay Nadiadwala Grandson, waxaa helow dhahay filimka Border 2, oo weliba xitaa waxay ugu noqoto layaab markii Nidhi Dutta, waa gabadha oo GB Dutta dhala filimka, markay dhahdo waxaan rabaa inaan Border 2 kaa siiyo film oo aan dhahay door oo aan dhahay macquul maaha i aamina dhahdo filimka dooran kaa siinaya, kalsooni yeelo, filimka samee. Sidaasaa wuxuu dhahay marka hadda banaanka ugu soo baxay aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay guusha Border 2 uu gaaray. Sidoo kaleetana hadda wuxuu dhahay saddex filmna seexday oo aan rabo sanadkan inaan sameeyo. Marka yarka wuxuu ka hadlay dareenkiisa iyo dhibaatadii gaarta asagoo cidna aanan ku xadgudbin. Nadiadwala Grandson marka waxaa company weyn waaye. Sunil Shetty xiriir fiican kala dhexeeyo. Sunil marka weerar kuma qaadi karo, waqti amaaraha uu sameeyay, marka uu soo caanbaxay filmo badan uu sameeyay. Saajid asiga saaxiib waa nafta ka dhexeyso, laakiin dawey wiilkiisa oo ula dhaqmeen odaga waa u cuntami waase. Haddana saasay tahana wuxuu ku aamusnaanta ku dadaalay wiilkiisa. Wuxuu dhahay adkayso. Wiilkiisa markuu hadlay jaa qolooyinka PR Media waxay soo bilaabeen inay mar kale soo ceshaan, dhahaan Ahan Shetty waa ninka dabcan Bollywoodka dhalinyarada dabcan ugu xun ee dabcan ugu kibirka badan, lacag badan oo raba markuu film sameynaya wuxuu ku dhahay hotel gaar ee deji, baabuurta vanity vanka oo jilaayaasha loo kariyo kan ugu qaalisan uu rabaa, lacag badan. Kiiskaa la soo celisho le Ahan nin waxaa waa kibir badan waayo, isla waaweyn, producer lacag fara badan gelsho, same like that. Warkiyaa la soo celiyay marka oo la fahmi kara marka inuu waxaan planned u yahay ee Nadiadwala Grandson ee ka dambeeyaan. Marka odaga Sunil Shetty waa hadlay shalay iyo maantii. Wuxuu dhahay waxaan suuqa la wareejinaya inta laiska daayo dheh Show me the bill, itusoo dhahay, warqaday ku qoran tahay intaana Ahan Shetty isticmaala keenow dheh. Haddaa keentiin waa idin magayo dheh. Waa sheekadan aawadiini, barbagandadan joojiyo nimanya. Wuxuu dhahay haddii kale maxkamada isla tegi doonaa. Wuxuu dhahay aniga oo aabihiis ah markaan filimada sameynayo dhahay, si aan producerada ugu naxariisto, cuntadayda guriga laga keenayo dhahay. Aniga heer waxaan heerkaasaan joogaa dadka inaan u naxariisto dhahay. Waxaan leeyahay dhahay dad aniga oo hoteelo odaga leeyahay, kambaniyaal business uu leeyahay, gurigiisa wuxuu iska yahay beer weyn ah. Anaa wuxuu dhahay markaa filimada jilaa si aan producerada inkar aan u gelin, culeys iyo khasaare aan u gelin oo aan dhihin anoo xaq u leh inaan cunto dalbado ayaa cuntada gurigeyga laga keenaa. Marka wiilkaygana dhaqankaasaan ku tababaro dhahay, cuntada u baahan yahay, extra cost hadduu u baahan anaa siiyo, wax kasta anaa siiyo dhahay. Waa nin mas'uul u xisaabtamaayo. Marka wuxuu dhahay waxaan suuqa noo gelinaya dadaa ka dambeeya. Wuxuu dhahay waryaada naga xishooda. Intaan kadib wuxuu dhahay runtan ka hadlaa. Marka waa la fahmi karaa intaan kadib runtan ka hadlaa. It means waxaa waaye asiga Sajid wala qoorta isla geli doona, sababtoo Sunil Sajid uu ka dhuumanaya sida muuqato. Yarkana si xun u galay Sajid filimkii sanki meel uu ka dhigay ku kala ii sameynay oo dhan uma sameynin. Xataa wuxuu u diiday inuu filmo kale kambaniya u sameeyo, 4 sano iska haysta. Marka hadda markuu magaalka galna cunug waxaa loo bilaabay barabagandada iyo suurad xumaas in lagu bilaabo. That's why marka odagay uu usoo qeylshay. Marka ra'yigiina ka dhiibta in Bollywoodka ajandayaashaas ay ka jiraan oo barabagandada ah. Isla sidoo kale dadkii hadda waxay leeyihiin dhexdhexaadka ah wiilka Shah Rukh Khan, Aryan Khan, waxyaabihii uu ka hadlay oo dhabta ah Bollywoodka Ahan Shetty ku dhacay. Haddaan fiirsana, hadda xasuusteen filimka The Bastard of Bollywood oo hogaamiye uu ka yahay yarkii ii sheeg oo Lakshya, filimkii Kill sameeyey, doorka uu matala baa ka warqabnaa iyo Bobby Deol iska soo horjeedan oo Ajay muujila Bobby Deol dajlaa gabadhiisa Sahar Bamba uu jecel yahay. Bobby dhibaatada ku sameynaya iska day gabadhiisa u diidana, laakiin waxaa ku jirta sheeko ahayd inuu heshiis uu mid la garayo Shaarboolaho oo u dhahayo waxaan ku sameynaa film. Heshiiska markuu la galna kadib uu inuu ka baxmaa contract Karan Johar la shaqeemaa loo diida dhahay saddex film markaa ii sameysa u shaqey shirkad kale u shaqey kartaa. Dhibaato badan cuniga uu la kulmayo. Wixii uu ka hadlay Aryan Khan oo reality dhabta hadda waxaa la Ahan Shetty ku dhacay, maadaama Sajid uu lugaha qabta filimna ma sameynaa, cunug wuu la gooyay. Markuu company kale heshiis la gaarna wuxuu dhahay lama gaari karo, documentigan kaa saxiix carwa kaasaa tilaabo qaad. Isla sidoo kale waxaa lasoo qaatay 2011 hadda ka hor Shraddha Kapoor geesii noqotay. Cunigan iska maskiin waa balwaan dhala, sababto eh film waxay u sameysay kambaniga YRF oo Teen Patti lahayo, waxaa kula jira Amitabh Bachchan. Filimkii ka burburay kadib marka filimo jim jam ay usoo bandhigayaan gabadhi, filimada fiicnaana Deepika siinayaan, Anushka Sharma siinayaan, gabdhihii waaweynaa Bollywoodka filimada fiican ee siinayaan. Ayadana waxay u keenayaan filimo iska liliito. Markii kii koowaad u sameysay aragtay, labada kalena kuwo kale jim jam ahayn dhac waa ka dhuumatay. Aashiqii 2 ay sameysay oo blockbuster noqo. Markaasa maxkamad laga dacwo iska dawwariyay gabadhii Shaktiya aabbo waa asigana wuxuu dhahay sax waa reer ducaan sheeg reer Yash Raj heshiis waa la galnay, laakiin heshiiska saan ma ahayn. Heshiiska filimada xun la siiyo, kuwa fiicanna Anushka loo gudbiyay iyo Deepika la siiyo. Gabadheedu wuxuu dhahay magaalkii maraysaa ka leexdo adiga, maxkamada lagu kala baxay, gabadhi banaanka laga maray. Aditya Chopra wuu isceebsay waraa waxaa la gabadha Shaktiyaaba gacan bidixeysaniyo ka leexala. Marka cuniga Balwaan waxay asigan inuu baxo heshiis uu la gala shirkado kale uu shaqays. Markuu Saajid uu soo qayliyo laisku imaado uu dhaho maxay ugu haystaa Varun Dhawan, Kartik Aaryan, qof kastii filna u sameynay, anigana halkayga xaba igu haystaa, wixii kale dhan waa ii diiday. Laakiin xoogaa waxaa laga yaaba reer Shetty inay isceebsadeen oo Sunil Saajid ceesha milix waayo isdheeniyaho bal iska gaabso howshaas ha geli. Marka idinkan aragtidiina ka dhiib saaxiib, bal qodobkaasaan soo qaadanaya trendingka sameynaya dhinacyo badan taabanaya, bal ra'yigiina ka dhiibta. Reer Balwaan waa la kuusay, laakiin cunigan wax mustaqbal wanaagsan u rajeynaa hadda iyo kow inuu kala kaco uu magaalkiisa u galo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.